Cabdulqaadir Cismaan, Dalsan TV ka socdaa. Laba su-aal oo kooban aan rabaa inaan ku weydiiyo oo si dhammaystiran aad igaga jawaabto adigoo mahadsan. Mid waxay ku saabsan tahay, waa mahadsan tahay, anigoo saaxiibadeeda kala jaanis siinayo. Mid waxay ku saabsan tahay, waxaa tiri maanta baarlamaankeena waxay u fadhiyaan wax xaaraan ah. Marka baarlamaankiina adigana waa ka tirsan tahay, xildhibaan baarlamaanka ka tirsanaa tahay. Dowladda sidaan ognahay sharciyada haysataa, madaxweynuhu waxa uu meelo kala duwan uu ka sheegay in doorasho qof iyo cod uu qabanayo, aanan dib loogu noqonaynin nidaamkii foosha xumaa ee doorashooyinka dadban. Xildhibaan, maxaa diiday, maadaama aad xildhibaan baarlamaanka ka tirsanaa tahay, aad inaad ixtiraamtaan sharciyadda madaxweynaha oo inta laga gaarayo waqtigiis intuu dhammaanayo, haddii uu ku qaban karo doorasho qof iyo cod ah, haddii adiga iyo lama shakhsiya oo kale iyo siyaasiyiin haddaad ka fikir duwan tihiin, inta aad madaxweynaha inaad ku taageertaan, maxaa diiday aragtidiisa oo inuu doorasho qof iyo coda uu ku qabanayo? Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay arrintaas oo keliya. Waa
Dadkan uga cod badanayno, laakiin waa ogaan doontaan maanta waxaan joognaa maalin Xasan Sheekh uu soo fadhiisan doonaa, muddo kororsi uu rabi doonaa. Waxaan diidanayaa marka dadka inay isku qaldaan maaha. Qof iyo cod qof diidan lama arko. Tusaalaan ku siinaa: Puntlandaa damacday doorasho qof iyo cod inay qabato, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisii asaga u taageersanayaa diiday. Maxay u diideen? Waxay dhahaan Siciid Deni ha ku shubanaya. Waa sax. Waxaa la rabaa qofka doorasho cod qabanaya dadku inay aaminsan yihiin doorashada dadka inay u dhexayso, ee dhexda taallo. Laakiin doorasho la leeyahay hal guddiyaan samaysana, xaggee hal? Dalku waa federal unitary state maaha. Hal guddi in la sameeya waaba xaaraanba, oo hal guddi doorashaa la sameynaa la yihahdo, oo la yidhaahdo fiiri caqliga lagaa dhaadhicin rabo. Waxaa lagu leeyahay doorasho heer deegaan oo degmooyinka lasoo qabana oo qof iyo coda, doorasho heer dowlad goboleeda waxaa lasoo qabana qof iyo coda, doorasho federaal waxaa la qabanaya qof iyo coda. Waa 10 sano mashruuca, 10 years waay. Marka waxa laysku haystaaho in doorasho qof iyo cod la qabto maahane, waxaa waaye waxaan ka digayno extensionka waaye. Saanoo kalea naloo yaabanaa, dadku la yaabanaayeen markii madaxweynihii hore ou lahaa doorasho qof iyo codaan rabaa, annagana aan dhehayni ma rabiye, extension uu rabaa. Halkiina kusoo dhamaatay, extension kusoo dhamaatay. Xasan Sheekhna waa sidii oo kale, asaga xataa caqli ka bedelan iyo farsamo ka bedelan iyo xeelad ka bedelan xataa lama imaanin. Tii low haayaa nafteedii oo koobi ah. Xataa dadka hadda shaqada haaya xisbiyada markaa fiiriso, magacooda ma rabo inaan sheego, waa dadkii madaxweyne hore u hayay. Hebel iyo hebel aan dhihi karaa. Qaabka waa qaabkii sharciga baarlamaanka gey iyo ansixi haye, lacag bixi haye, gobno dheeraada in siinaya haye, ansixi haye. Waa aragteen gabdho laba gacan taagaya iyo lug. War waxaas ma sharci baarlamaan ah? Waxaas baarlamaan shuruucda waa laga doodaa, waa la faydaa, ajandayaalay leeyihiin, qodoqodaa loo dol istaagaa. Waxaasaa baarlamaan ah oo la iska buuqayo, gacmaha la iska taagayo? Waa maasanta.
Xildhibaane, hay-adaha sharci dejinta qeybaa ka tahay, wax xaaraanay ka shaqeeyaan sidaa sheegtay.
Nacam.
Adigu maxaa kaa qornaa maanta? Wax xaaraan mayaad iska dhex joogaysa inaad ka dhex shaqeyso ku dhaado naftigaaga waxaa tahay xildhibaane, mise inaad ka tagto?
Waan diidayaa. Inta muddoxileedkayga ka dhiman waan diidayaa, waana midaan u diidanahay weligeyna. Aniga xumaanta iyo dulmiga waaba soo diidanaaba, halkaasaan u istaagnaa doonaa inaan dulmiga iyo xumaanta diido.
Madaxweyne, dhawaan madaxweynaha Jamhuuriyadda mar uu kor hadlaya dhalinyaro wuxuu sheegay in siyaasiyiin luuq iskula jiri jireen oo idinka idinla joogo inay hadadaysaa weli qabiil ahaan. Taas maxaa ka jira?
Wax ka jira lama arko. Madaxweynaha tale un baan u geynay, asagaana wacday oo yidhi talaan rabaa. Waan u geynay talada, taladiiyaan siinay, taladiina waa diiday. Dhowr jeer isku noo noqonay si barayfadoo shaksi, xataa madaxweynaha waa isku aragnaa. Wax dhiboo hadda naga dhexeeyana ma jiraan. Madaxweynaha aniga dhib ima geysan, aniga dhib asaga uma geysanin. Waxaan siinaynaa waa talo. Qabiil gooniyo ku nahay iyo waxaan gooni ka celinaynay iyo midna ma jirto. Hadalkaas waa iska hadal dheeraada oo madaxweynaha wadbanadiisa ku keenay.
Cabdiraxmaan, magacaygu waa Deeq Macalin, waxaa ka socda telefishinka Saab. Magaalada Muqdisho waxaa la xiri la'ayaa kaamirooyinka. Dadka xaalad amni darteed ay waxay u xiri la'ayaan kaamirooyinka. Dowladdii waxay ku qasbaysaa dadka kaamira inay xirtaan. Al-Shabaab dadkii kaamirooyinka xirta way dilayaan, iyadoo weliba caasimadii la joogo. Dalkii oo saasaa suuragal ma tahay in doorasho qof iyo coda lagu qabto? Ugu yaraan sanduuq ma la dhigi karaa Afgooye?
Ma waa dhibaato runtii, aadaan ugu xumahay dadka ganacsatada yaryarka ah ee xaafadaha degan. Way noo soo dacwoodaan oo dowladdan ay ku qasbaysa kaamarada, argaxisadina ay leedahay kaamarada ma xiri kartiin. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda tilaab, hay-adaha amniga arrintaas ay tilaab ka qaadaan oo ay hagaajiyaan oo ay dadka cabashadooda dhegaystaan, oo haddii kaamara la xirayana dadka ay ammaankooda ay sugaan oo ay ku dadaalaan inay ammaankooda sugaan. Haddii kaamarada waxay qayb ka tahay, waa aragteen, ammaankay qayb ka tahay, waa wax fiican. Laakiin dowladda, hay-adaha amniga gaar ahaan, waxaan ka codsanaynaa arrintaas in ay xoojiyaan oo dadka masaakiin.